Wararkaan ka helayno garoonka Aadan Cadde ayaa waxay sheegayaan in maanta muddo uu hakad ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo saameyn ku yeelatay duulimaadyada gudaha iyo caalamiga. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sababta ay tahay shidaal la'aan soo wajahday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasoo saameysay shaqada guud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintan ay timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowse Cusmaan Cigaal ay soo saartay warqad ay shaqada uga joojisay shirkaddii shidaalka keeni jirtay garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ay keentay in shidaal la'aan ay dhacdo. Firdowsa ayaa lagu warramay inay doonayso in shirkad ay iyada ku xiran tahay siiso khandaraaska shidaalka si ay uga faa'iidaysato dakhliga ka soo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo dollar ah. Ta aan helnay ayaa sheegaysa in diyaaradaha ay shaqadooda hakad ka gashay ay ka mid yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa gudaha oo ku xayiran gudaha garoonka kadib markii ay saameysay shidaal la'aan garoonka ka taagan. Arrintan ayaa sidoo kale sawir xun ka bixinaysa garoonka Muqdisho oo ay maalin walba ku soo degaan diyaarado kala duwan oo isaga kala goosha Soomaaliya iyo caalamka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo maamulka hay-adda duulista rayidka hawada oo ku aadan dhacdadan ka taagan garoonka. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo uu maanta iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cali Cumar Cananuug, kaas oo shaaciyey in musuq maasuq baahsan iyo ku-tagrifal awoodeed uu ka jiro wasaaraddaasi. Waxa uu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Firdowse Cismaan Cigaal, isagoo tilmaamay inay xadgudub ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaradda ay ka dhigtay meel lagu dhibo dadka shacabka ah.